Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aan la yeelan doono Doctor Cabdirasaaq Maxamed Warfaa oo ku sugan wadanka Maraykanka, gaar ahaana gobolka Minnesota, iyo sidoo kale Doctor Nuur Xuseen Xasan oo isaguna ku sugan wadanka Ingiriiska, gaar ahaana magaalada London. Waxaan ka wareysan doonaa arrimaha Itoobiya iyo sidoo kale arrimaha deegaanka Soomaalida, oo iyadana aynu wax badan bal ka tilmaami doono fursadaha xilligan kala guurka ah ee Itoobiya ay ku jirto horyaala iyo sida ay dadka Soomaaliyeed uga faa'iideysan karaan. Waxaan barnaamijka qeybtiisa hore ku eegi doonaa marxaladda maanta Itoobiya ku jirto, dagaalada ka socda iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Qaybta dambe barnaamijkana waxaan xoogga saari doonaa arrimaha deegaanka Soomaalida. Labadiinaba kusoo dhawaada madasha SSTV.
Waad mahadsan tahay Nuur, walaal, waa dhawahay.
Aad baad mahadsantahay Nuur, waan dhawahay.
Waay, aad baad labadiina u mahadsantihiin. Waxaan ku horeynayaa Doctor Nuur Xuseen Xasan. Waxaad ku sugan tahay waddanka Ingiriiska, waxaadna si dhow ula socotaa arrimaha Itoobiya oo dabcan qoraallo badan aad ka samayso, oo waayadii ugu dambeeyey weliba inta dagaalada hadda socdeen artikalo fara badan baad kaga hadashay xaaladda guud iyo arrimaha siyaasadda ee ra-iisul wasaaraha. Bal marka aan fiirino marxaladda maanta Itoobiya ku jirto, maxaa lagu tilmaami karaa? Marxalad noocee ah bay maanta Itoobiya wajahaysaa ama dariiq noocee ay saaran tahay, mudane Doctor Nuur?
Walaal Nuur, waan ku salaamayaa adiga iyo bahda SSTV, saaxiibkii Cabdirasaaqna waan salaamayaa. Su-aashaada haddaan usoo noqdo, horta Etoobiya waxaa keliya hadda lagu cabiri karaya waxaa weeye in ay ku jirto xaalad aada u cakiran. Waxaan dhihi karnaa xaaladda Etoobiya ay ku jirto maaha xaalad hadda ka hor ay soo martay. Saad ogsoon tahay, taariikhda Etoobiya inta badan wuxuu ahaa dal dagaalo xagga dowladda iyo mucaaradka iyo iska soo horjeed xagga gudaha iyo dibaddaba ay hareeyeen bay taariikhiyan ahayd. Laakiin waxaan dhihi karnaa waxaa hadda maanta Etoobiya ka dhacaya waa wax afka qalaad lagu dhaho epoch making events, oo ah xaalad abuuri karaysa isbedel aan horey loo arag inuu Etoobiya ka dhaco. Marka waan kala qaadaynaa. Mid waa siyaasad socota oo siyaasaddii caadiga ahayd 1974-tii markii Mingiste Xayle Mariam uu ka riday boqortooyadii, xukunka ka qaatay, afgembi ku riday, iyo tii 91-dii dhacday. Taa waa siyaasad isbedel ah oo dowladdii dhexe la bedelayo. Marka laakiin hadda waxaan aragnaa waxaa weeye taa noo dheer arrin events ah oo abuuri karaysa sida ay ku socoto, hadday suurtagal noqoto, wax kale oonan ogeyn ay timaado, aysan imaanin, in Etoobiya jiritaankeedii guud ee ishaysiga uu wax weyn iska bedeli karayo. Aniga markaasaad sheegtay, hadda waxaan xoogga iyo diiradda inta badan saarayo, ama aan ka mid ahaa dadka xoogga iyo diiradda inta badan saara, waxa ay noqon karayso isbedelka isaga ah. Etoobiya boqol iyo ku dhowaad 40 sana ay jirtaa sida ay u jirto boqortooye ahaan. Marka waxaan dhihi karnaa haddii eventska ama xaaladaha siday u socdaan ay kusii socoto, waxaa suurtagal ah in ay timaado weji markaa abuuri karaya in Etoobiya ay u guurto 150 sano oo dambe weji ka cusub wejiyadii hore ay ka mid ahaan jirtay, ay macnaha ay u ekayd waagii hore.
Waay, waa mahadsan tahay. Isla adiga haddaan kugu sii wado, weji noocee ah marka yaa suuragalay in Etoobiya ay u guurto haddiiba isbedel uu ka dhaco, oo hadda marxaladan maanta Etoobiya ku jirto ama wadadan ay saaran tahay uu isbedel hor leh uu horseedo, mustaqbal noocee ay yeelanaysaa ama waddo noocee ay qaadaysaa isbedelkaas uu noqon doonaa?
Isbedelkaas waxaan aniga ku qiyaasayaa ama anigoo fiirinaya waxaa hadda socda, anigoo fiirinaya dagaalada qaabka ay u socdaan iyo cidda dagaalamaysa, anigoo fiirinaya dadka iska soo horjeeda siday u fakirayaan iyo waxa socda, Etoobiya waxa aan rajaynayaa oo aan filayaa in ay qaadi doonto waddo ka gedisan waddadii hore ay weligeed ku jiri jirtay. 91-dii dadku waxay saadaalinayeen in ay waddo cusub Etoobiya qaadi doonto. Waddo way qaaday, warqad ahaan way qaaday, oo waxaa la sameeyey dastuur cusub oo dastuurka federalismka la yidhaahdo, dastuurkaasoo u ogolaaday shucuubihii hoosta kaga jiray qowmiyadahan Xabashida, especially gaar ahaan Axmaarada, inay ay awood u yeeshaan inay luuqadooda isku maamulaan, awood u yeeshaan inay iskuullada luuqadooda ku dhigaan, awood maamul goboleed inay yeeshaan, gobolkana loo qeybiyo ethnic federation wax la yidhahdo ama jinsiyad wax ku salaysan oo federation ah. Taa marka weji cusub buu ahaa, laakiin.
Tii hore waxba kamaysan bedelin oo awooddii weli waxay taagneed Arat Kilo iyo Addis Ababa. Dowladdii Tigreega markaa xukunka gacanta ku haysayna wax badan kamaysan bedelin. Federalismku wuxuu iska ah wax warqad ku samaysan, laakiin wax hadda aan isleeyahay hadda way bedelaysaa waxaa weeye wejigaa weji ka gedisan bay imaanaysaa. Waxaa imaan karana laba arrimood baan anigu aan qiyaasaya. Oo midda koowaad, in ay dhacdo waxa la yidhahda confederation wax la yidhahda in dhaco, oo ah in centerkii iyo Arat Kilo iyo meeshii muxuu ahaayey palaska ahayd ama boqortooyada gurigeeda ahayd ee laga xukumi jiray Ethiopia 150-kii sana ugu dambeey laga xukumay, inay awooddiisa aad loo wiiqo amaba la baabi'iyaba gebi ahaanba. Kadibna marka ay timaado goboladan hadda, deegaanadan hadda ka dhisan ee federalka lagu dhisay, constitutionka uu aqbalsan yahay, oo hadda 10 hadda ka mid ah, 9 bay ahaayeen hadda, laakiin 10 baa laga dhigay. 10-kaa marka ay noqdaan 10 confederation ay noqdaan oo 10 dal oo yaryar oo iska soo ayagu macnaha xiriir gooni ah wada leh inay noqdaan, waa ko. Ta labaad extremeka ah laga yaaba ayada nafteeda inay dhacdo oo worst case scenario ah, macnaha haddii xaaladdu sii xumaata ah, waxaa suurtagal ah in Ethiopia ay completely burburto, dalalkuna wax xiriira, gobolladuna wax xiriira aysan yeelanin, markaana ay noqoto uun gobollo dagaalsan oo iska soo horjeeda oo mid walba ciidan haysto, oo ay xaalad civil war ama ethnic ama waxaan la yidhaahda muxuu ahaaye xarbul ahli ay isku bedesho oo dagaal sokeeyo uun had iyo ka socdo ay noqoto. Marka taa ma filayo. Waxaa aada suurtagal u ah inay arrinta confederationka noqoto. Marka confederationkana waa wax hadda nagu cusub, Ethiopiana ku cusub, adduunka kuma cusba, laakiin waa wax ku cusuba Ethiopia, waayo Ethiopia inta badan gudaha laga xukumay. Xitaa markay federaalka ahayd center baa jiro, dowlad dhexaa jirto awood badan oo ciidamo culus haysata. Laakiin hadda say wax u socdaan, gaar ahaan xoogagan hadda waaweyn ee xukunka Abiya doonaya inay ka tuuraan ay u fakirayaan, waxaa weeye waxay u eg tahay confederation. Taana waxay ku cadaynaysaa markaad fiiriso hadda xubnihii hadda midoobay, federation kaliya lama dhihin, waxaa la yidhi midooga federalismka iyo confederationka. Marka taa waxay ku sheegaysaa luqad cusub baa hadda siyaasadda Ethiopia kusoo korodhay. Luqadan cusubna waxaa weeye waxaan la yidhahda confederationka. Marka su-aal waa la iska weydiin karaayo, confederationka noocee buu noqon doonaa baa la dhihi karaa. Ma confederationadii aan naqaanaya Maraykanka oo kale hadda confederation buu ku bilowday oo confederates wax la yidhahda jiri jiray, marka dambena waxay noqdeen union bay noqdeen, waxay noqdeen federalism bay sameeyeen. Markii Swisska iyo ka dhexayn jiray buu noqonayaa, qaab noocee buu u noqonayaa? Taa waa su-aal furan oon cidna hadda aysan ka jawaabi karaynin. Laakiin waxaa cad oo xaqiiq ah Ethiopia inaysan ku socon doonin wejigii ay ku socotay 150-ka sana hadda ugu dambeysay.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay, Doctor Nuur Xasan. Waaya Doctor aan u imaada Cabdirasaaq. Cabdirasaaqow, sida aan la soconno Ethiopia 2018-kii horaantiisii uu isbeddel ka dhacay. Isbeddelkaasi shucuubta kala duwan intooda badan waa soo dhaweeyeen. Waxaa loo arkayay in 27 sano oo cadaaba oo Ethiopia ay kusoo jirtay lagaga nasan doono. Ra-iisul wasaaraha hadda xukumana wuxuu la yimid islamarkiiba furfurnaan siyaasadeed. Waxa uu noqday hogaamiyihii ugu horreeyay Ethiopiana ama waddanka Ethiopia xukuma ee la guddoonsiiyo biladda nabadda adduunka, Nobel Peace Prize. Sidoo kale waxa uu markiiba qaaday ama uu ogolaaday dhulkii Eritrea iyo Ethiopia ay muddada dheer ku dagaalamayeen, oo Ethiopia markaas Eritrea aan idhaahde uu u ogolaaday in uu heshiiskii horey loo galay uu markaasi fuliyo. Sidoo kale jabhadihii markaasi hubaysnaa ee dagaalamayay oo jabhadda Soomaalida ee OLLF ay ka mid ahayd ayaa iyaguna baaqii ra-iisul wasaaraha markiiba maaragtay heshiisyo kala duwan ku galay oo gudaha ku yimid. Isbeddelkaasi waa wuxuu u muuqday mid bilowgiiba markaasi lagu naaloonayo. Dhinaca Soomaaliya markaan fiirinana, iyadana dowladda Soomaaliyeed waxa ay markaasi iyaduna sheegaysay ra-iisul wasaare Abiy gebi ahaanba inuu dariiq ka duwan dariiqii hogaamiyaasha Ethiopia ay kula dhaqmayeen dadka Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed jamhuuriyadda xorta ah markaasi iyagu ku sugan inuu qaaday oo uu faragelintii iyo maaragtay maamul goboleedyadii midba gaar ula shireeyey uu maaragtay yareeyey. Waxaa loo arkayay iftiin cusub oo markaasi Ethiopia ay uu horseeday Abiy Axmed. Mar kaliya waxaa bilowday dagaal gudaha. Dagaalkan xaggee arrintaasi ama wanaaggaasi muuqday markii hore diirada dadka Soomaaliyeed iyo dadka Ethiopiyaankuba u muuqatay, xaggee wax ka hallaabeen? Ma TPLF baa wax hallaysay? Ma Abiy laftiisa siyaasaddii ka khaldantay? Iyo xaggee wax ka hallaabay oo maaragtay mushkiladan Ethiopia ay cagaha la gashay horseeday?
Bismillah. Marka horeysa aad baad mahadsan tahay, Nuur. Waana salaamaya saaxiibkay Nuur, Dr. Nuur.
Waa sidaas sheegtay, Nuurow, oo xoogaa yididilo fiican baa jirtay 2018kii in Ethiopia ay waddo kale ay qaaday. Markii uu dagaalkana bilaabmay, Abiye waxaad moodaa in uu is yidhi, Prime Minister Abiye waxaad moodaa inuu is yidhi Tigreegana waxaad ula dhaqmi kartaa sidii Soomaalida ood waad bedeli kartaa xukuumadooda maalmo gudahood. Haddaad xusuusateed, waa tii uu Cabdiile ku bedelay 4-5 maalmood gudahood. Laakiinse waxaa dadka qaar ku doodeen, waxaa jirta dood odhanaysa mar walba qorshaha waxay ugu jirtay Abiye in uu Tigreega maaragtay uu cagta hoostooda geliyo, waayo wuxuu u arkay inay yihiin cidda keliya ee threat ku ah maamulkiisa. Marka wuu isyar awood buu isbiday baad u malaynayaa uusan lahaynin markaas. Halkaasaad moodaa inay arrintu ka qurantay. Waxa ugu muhiimsanna waxa weeyaan waa constitutionkan uu hadda sheegayey, ethnic federalismka ku salaysnaa ee uu Dr. Nuur sheegayey. Waxaad moodaa markii ay arrintaas qolyahan gaagaabta sameeyeen inay saddex ujeedo lahayd: Axmaarada maaragtay in lagu cadaadiyo, Soomaalida lagu soo xerogeliyo, Oromadana lagu jaawareeriyo. Horta baalkaas saasuu ahaa qorshihiisu, waa keep the Ethiopians maaragtay down, Soomaalida kusoo xaree, confuse garee Oromada. Isaga marka wuxuu rabay inuu ku laabto nidaamkii hore ee ahaa maaragtay hal awood oo dhexe keliya ay leedahay, oo nidaamkan awoodda siiyey qoomiyadaha, nations nationalityga, uu meesha ka saaro. TPLF taasi ka biyo diidaneed. Marka sida xusuusatid, waa kuwii doorashada isaga dhawaaqay keligood. Halkaas tana ka bilaabantay arrintu. De siduu moodayna ma noqonin oo dagaal markaad geshid waxaa laga yaabaa sidaad ku tala gashay weji ka duwan inuu yeesho.
Inuu yeesho.
Marka de maalmood baad moodaa inay dhashay sanad.
Waa hagaag, waaya, aad baad umahadsan tahay, Doctor Nuur. Xaggaaga haddaan usoo laabto, Ethiopia sanad buu hadda dagaalkani ka socdaa, inkastoo khilaafaadku uu sanad ka badan yahay. Sanad dagaala kadib, haddiiba inkastoo fafaalo wanaagsan oo markaasi wadahadal lagu gali kara aysan muuqanin garabyada ishaya ama kooxaha ishaya, haddiiba ay timaado in wadahadal nabadeed la bilaabo, si kastaba ha ku yimaadee, oo in heshiis ama waxa la wada leeyahay markaa lasoo dhisto ama qaab kaleba ha lagu heshiiye, in heshiis la gaadho ay noqoto, wa ay cidda lala hadlaya? Ma TPLF keliya taladu ka godaa markaasi xogaga mucaaradka marka la yidhaahdo, mise waxuu u baahanayaa Abi inuu TPLF dhinac u qanciyo, Oromada sidoo kale dhinac u qanciyo, shucuubta koonfureed iyo maaragtay Benishangul iyo Gumus iyagana sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka jira oo markaasi gooni u qanciyo? Yay noqonaysaa cidda ay tahay in markaasi ay wadahadal yeelato?
Waa su-aal fiican, walaal Nuur. In yar haddaan one second ku noqdo Dr. Cabdirasaaq, arrinta uu sida quruxda badan uu taxliilay. Abiye markii xukunka uu u yimid, saddex arrimood baa hortaalay. Abiye wuxuu ku yimid kacdoonkii Qeerroo ay sameynayeen Oromada oo aad iyo aad aan lagu kala harin. Wuxuu ka mid ahaa systemka uu ka mid ahaa, laakiin waa EPRDF asaga iyo ninkii la odhan jiray Lama bannaankay ka istaageen. Waxay haysteen group Axmaara ah oo ayaguna xag jira. Markaa kadib waa kii TPLF-ta gooni loo riixay. Abiye markii uu noqday prime minister oo la doortay, oo sida la sheegayo TPLF-ta markii hore Lama ay ka cararayeen oo asaga ay xaggiisa u yara leexdeen, inkastoo marka dambe la yidhaahday muxuu ahaay way kasoo horjeedeen. Waxaa dhacday markaa kadib saddex arrimood baa Abiye markaa hortaalay. Abiye qorshihiisu waxay ahayd markaa isaga ah, sideen ku xukumaa Ethiopia? Su-aashaas, that was the question uu isweydiiyey. Sida caadada marka Ethiopia ahayd, Ethiopia hal dhinac bay taqaanaa inay wax u xukunto. Waxay taqaanaa ciidan dhexe oo xoog ah iyo Addis Ababa oo laga xukumo dalka, hadduu federal yahay iyo hadduusan federal ahaynba. Waayo waa wadadii Mengiste maray, waa wadadii uu Meles maray. Marka haddii marka taa tahay oo Ethiopia inaan xoog ku xukumo ay tahay, maxay tahay cadowga ay hortaagan? Way su-aasha labaad ee ku xigtayna. Su-aasha marka waxaa saddex arrimood jawaab bay siisay. Jawaabta koowaad waxay siisay waxaa keliya hadda ciidama haysta Hor istaagi karaya, kula dagaalami karaya waa nimankii xukunka haystay 27-ka sano ugu dambeysay. Kuwaana waxay noqdeen TPLF ay noqdeen oo markaa isku urursaday Maqale oo markaa Maqale joogay. Tan labaadna waxay ahayd, hadday saas tahay, sideen kaga adkaan karaya? Waxa keliya marka usoo baxay waxay noqotay asaga inuu soo xerogeliyo ninka la yidhaahdo Afwarqe, oo Afwarqe heshiis uu la sameeyo. Afwarqe oo runtii cuqdad dheer qaba, 20 sano ka hor ciidamadiisa iyo dalkiisa ay TPLF ta baabi'isay, ayadoo Etoobiya awoodooda ay isticmaalayso, oo aad u xanaaqsan oo meel fadhiya inuu soo geliyo. Waxaa la yidhahdaa dadka hadda wax gorfeeya ay yidhaahdaan heshiiskii dhex maray Abiye iyo Afwarqe ma ahayn peace agreement, ma ahayn. Adduunku waa la khalday, been baa loo sheegay. Waxay ahayd war pact ama dagaal heshiis buu ahaa. Dagaal nabadgelye, heshiis nabadgelye ma ahayn. Wuxuu ahaa heshiis lagu heshiiyey in la isbahaysto oo TPLF ta la jebiyo ayuu ahaa. Marka haddaan usoo noqdo marka su-aashaadii, Abiy marka waa kii marka dagaalkii galay, kadibna Cabdirasaaq baa arrintaas yaa dhamaystiray. Marka haddaan usoo laabto su-aashaadii ahayd, haddii marka hadda ay soo noq heshiis uu imaado oo la wada fadhiisto, Abiy ayuu la xaajoonayaa? Ma TPLF buu gooni ula xaajoon? Ma dadyoga kale ee ayagana hubaysan? Sida ogsoon tahay, Canfarta hadda waxay leedahay garab hubaysan bay leedahay, Benshangul garab hubaysan bay leedahay, OLA na garabkooda culus ee hadda hubaysan bay leeyihin, horumadii ah. Ururo badan, Agawa miyaa la dhahaa mise Gawa nimanka la yidhahdo, muxuu ahaay, Agawa niman la yidhahdo oo ayana Axmaara ah oo ayagana aad hadda garab siinaya TPLF taa jira oo ayagana hubaysan. Marka maxaa laga samayn doonaa? Waxaan qabaa horta marka ugu horreysaba su-aashaas premiseskeeda ama waxay ku qotonta waxaa weeye waa haddii Abiye uu badbaado. Anigu waxaan qabaa inaanan arki doonin in Abiye iyo xoogan ishaysta oo ishor fadhiista, ma dhici doonto. Anigu waxaan arkaa Abiye si ay noqotoba Abiye dowladdiisa way dhacaysaa. Abiye sinaba kuma badbaadi karaya xaaladda sida hadda ku socoto. Abiye marka xaaladiisa dowladdiisa markay dhacdo, marka waxaa imaanaysa uun kuwii dowladdiisa riday iyo kuwii kale ee meesha joogay sidii lagu heshiisin lahaa. I think that's the question. Su-aashaas inaan isweydiinaa ila habboon aniga.
Way waa mahadsan tahay. Taa lafteeda aan ku soconno. Haddiiba sida hadda adigu waa tilmaamayso ama dad badan ba laga yaabo inay kugu raacsan yihiin, la fiiriyo in Abi iyo xoogaga maanta ku kacsan ee la dagaalamaya oo aan la arkaynin iyagoo isa soo hor fadhiistay oo ka heshiiyey arrimaha ay isku hayaan Ethiopia, isla markaasina ay macquul tahay in xukunka Abi Axmed uu daaqada ka baxo, wa ay cidda ay macquul tahay inay Ethiopia dumaasho ama Ethiopia kursigeeda dhexasho? Ma xoogagan waqooyiga Ethiopia ka yimid ee horeyna waddanka u haystay ee Tigreeg ay noqonayaan? Ma Oromaa mar kale laga yaabaa inay maaragtay cududeeda wax ku goosato? Mise qowmiyadaha kale ee yaryar baa laga yaabaa inay iyagu door ku yeeshaan, maaragtay, kuwa hubaysan iyo kuwa aan hubaysnaynba?
Anigu waxaan qabaa in la geli doono xilli kala guur ah. Waxaan qabaa reer galbeedka iyo international communitygu inay xooga ku saari doonaan TPLF oo TDF wadata, oo markaa iyada ahba runtii hadda markaad fiiriso Ethiopia ciidamada keliya, nimanka qofka dadka keliya hadda ciidamo hubaysan, adag, xoog leh, discipline leh, meel kastana qaban kara ama lagu aamini kara hadda waa ayaga waxa meesha taagan. Haddii dowladda dhexa ka baxdo, ila dowladda dhexa ogow magac ahaan bay u jirtaa. Haddaad akhriso hadda taxliilka ay samaynayaan sida Alex de Waal, Professor Alex de Waal oo kale, oo ah nin aad iyo aad uga warqabo gobolka, waxay ku sheegayaan dowladdii dhexda meesha horta inay hadda ku jirinba oo magac un hadda taagan yahay basa. Ciidamadii dowladda dhexe way burbureen, ciidamo yar oo meel jooga mooyaane. Marka magac ahaan unbay dowladda iyo legitimacy ahaan, ila hadda waa dowladda Abiy, waa dowladda legitimateka saxda ee hadda dhisan sharciyan, waa iyadii weeyaan. Marka may u jirtaa mooyaane horta ciidan ma jiro. Marka anigu waxaan aaminsanahay xilli waxaa la kala guur abaa imaan doona. Xoogan OLA-da ayaga naftooda way kala qaybsan yihiin oo ciidamaha wataan, laakiin Oromo waxaa saad ogsoon tahay federalism iyo waxay u kala qaybsan yihiin iyo kuwa kaloo kasoo horjeeday. Ani marka waxaan qabaa TPLF dalkan ma xukumi doonto, awood ay ku xukuntana ma yeelan doonto. Cashirkii ay soo martay ee 27-kii sane ee powerkooda ay abuse gareeyeenna way og yihiin, way og yihiin Itoobiyada guud ahaan, dadka shacabka Etoobiya cid kasta ha ahaatee, inaysan aad ugu faraxsanayn soo noqosho TPLF ay soo noqoto. Marka ani waxaan qabaa waxay noqonaysaa dadka ugu tunka weyn. Why? Sababtu maxay tahay? Sababtoo ayaga qoryaha ugu waaweyn wata. Africa wey meeshan, Itoobiyana waa ninka qoriga weyn wato unbaa had iyo jeer amarkiisa qaata. Marka waxaan afka qalaad king makers la yidhaahda ee ayaga ayaa boqortooyada samayn doona, laakiin ma qaba inay boqoradii noqonayaan. Anigu waxaan qabaa waxaa lagu heshiin doonaa kulan, islamarkaana ayagu waxay dooran doonaan inay samaystaan wax la yidhahdo confederation. Ma qaba TPLF inay durbadiiba ku dhawaaqi doonto inay ka go'do dalka.
Mana qabo inay dooran noqon doonto inay boqoradii bedeli lahaa Abiya ay noqdaan. Marka waxaan qabaa in la isku imaan doono, fursad halkaa kasoo bixi doono. Saaxiibka Cabdirasaaqna wuu taxliilin doonaa muxuu ahay fursadda markaa deegaankeena uga soo bixi kara.
Markaa kaga aadan waaye.
Waxaa laga filay ha waa su-aashaad waa waxaan karaa. Marka waxaan qabaa boqortooyo TPLF ma soo noqon doonto, waxaan imaan doonto dhowr boqortooyo oo yaryar oo nin walba gobolkiisa uu joogaa imaan doontaan qaba anigu.
Waay, su-aashaas oo dhinaca doorka waay Cabdirasaaq.
Hal war ku darsado kelmad yar. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo uun dadka in waxaanay tahay wada saadaalin oo aan runtii la hubin sida wax u dhici doonaan. Waayo matalan waxaa jirta dood odhanaysa Etoobiya waa Itoobiyadii uun, marka sidii ay wax u dhici jireen hore unbay u dhici doontaa, sidii 1991kii loo bedelay Mengistu ay TPLF u bedeshay unba Abiyana loo bedeli doonaa. Kala qax iyo maaragtay carar iyo waxaasi ma dhici doonaan. Horta doodaas iyada laftigeeda iyana waa macquul. Dagaalkana maalinba cid unbaa kor maraysa, ma ahan inay maaragtay TPLF tu xoogaysan tahay. Midaas taas ku daro. Hal midoo kale ku daro, isbahaysigan cusub, xulufaysigan hadda la sheegayo, anigu runtii waxaan u arkaa un TPLF inay yihiin. Uma arko inuu yahay xulufaysi awood ay kula xaajoodaan Prime Minister Abiye leh, uma arko inay yihiin. Marka runtii haddii cid lala heshiini oo Abiye cid la heshiini, waa Tigreegun cidda uu la heshiinayo.
Waay, waa mahadsan tahay. Halkaa lafteeda haddii aan su-aal kaa weydiiyo, mudane Cabdisaaq, ra-iisul wasaaruhu hadda hadalkiisa ugu dambeeyey waxa uu sheegay mar uu ka hadlayay odhaahdan ama kelmaddan odhanaysa ra-iisul wasaaruhu waa bixi doonaa, waxa uu sheegay inaysan marnaba suuragal ahayn sidii TPLF ay horey ugu cagajuglaysay ninkii la odhan jiray Mingiste Xayla Maryam, inaysan suuragal ahayn isaga loo cagajugleeyo oo wadanka uu ka cararo oo markaasi wadan kale magangeliyo weydiisto, sidaana wadanka kaga tago, iyaguna xukunka ay meel cidlaha ka qaataan, inay suuragal ahayn. Waxa uu tusaale usoo qaatay, waxaa laydinka baahan yahay buuri inaad wax cusub la timaadaan, wixii 1991-dii aad la timideen nagama gadmayuu yidhi, hadda wax nagu soconayana ma aha. Marka hadalkaasi uu leeyahay ra-iisul wasaaruhu, dad badanna ay saadaalinayaan in uu bixi doono xilli ay noqotaba oo uu ku bixi doono colaadan maanta jirta, macquul ma tahay? Geesta kalena, sida adiguba hadda aad sheegaysa, dadka qaar ay aaminsan yihiin Itoobiya waa Itoobiyadii ay ahayd, sidii ay horeba u dhici jirtay baa dhici doonta, hogaamiyuhu waa baxayaa, ciddii markaasi kalena waa wadaxaajood bay ku iman doontaa iyo maaragtay wadatashi, Itoobiyana inay burburto macquul ma ah bay aragtida dadka qaar aaminsan yihiin. Marka hadalkan hadda ra-iisul wasaaraha la fiiriyo, TPLF iyo xoogagan mucaaradkana la fiiriyo hadafka ay leeyihiin, ma la is odhan karaa Abi waxaa ka go-an inuu caasimadda ku dagaalamo, kuwan kalena waxaa ka go-an inay caasimadda ku dagaalamaan haddii Abi uu ka bixi waayo, dhaqso uga bixi waayo, haddii caasimaddii lagu dagaalamana Ilaahay unbaa ka badbaadin kara waddankan inuu burbur markaasi cagta saaro?
Anigu taasaan aada u aaminsanahay. Anigu waxaan aada u aaminsanahay xaaladda Etoobiya hadda waxay ku jirta inay tahay Abiyana inuusan ka bixi doonin oo Addis Ababadiisa joogi doono, qoladan kalena ilaa uu isagu meesha dhaafo in aysan dagaalka joojinaynin, taasina ay horseedi doonto burbur hor leh oo aysan Etoobiya horey u arag. Marka waa run oo doodan odhanaysaa dadka kuwii safiirada u badnaa, hadda matalan labadii safiir ee Maraykanka u fadhiyay Etoobiya ugu dambeeyey, labadoodaba waxay ku doodaan in maaragtay aysan Etoobiya kala tegi doonin, in systemkan jiray ee dhowr iyo 2000 iyo saa'idka ka shaqaynayay uu sixi doono khaladaadkan dhacay, sidii ahaan jirtan ay ahaan doonto. Laakiinse sidanaad adigu sheegaysid, Nuurow, yay u badan tahay, waayo waxaad moodaa waxaysan ku xisaabtamin Abiya waa noocee. Abiya waxaad moodaa inay kaga go-an tahay inuu dagaalamo, Addis Ababu difaaco. Hadalkiisii maaragtay waa final stand, hadalkiisii uu odhanayay hubka qaato magaalada difaaca ayaana markhaati ka ah inuu rabo inuu meesha maaragtay Uu ku dhegan.
uu ku dagaalamo.
Marka sidii Qadaafi kaman baan u malaynaya isagoo jooga in lagu imaan doono. Taasa marka waxay keenaysaa marxalad ka duwan tan uu Doctor Nuur sharxayo, oo ah in laga yaabo in la aado confederate. Si taas loo aado waa in uu dagaalkii si nabad ah kusoo dhammaado, laakiin dagaalkan wuxuu u eegahay saansaan dagaal maaragtay lagu kala tegayo oo faraha laisla geli doono.
Waay, waa mahadsan tahay, Doctor Nuur. Su-aasha lafteeda haddaan adig kugu soo celiyo, ma kuu muuqataa Abi sansana inuu ku dagaalami doono gudaha magaalada caasimadda?
Maya, aniga in yar baan idinka gadisanahay, Nuurow, adiga iyo Cabdirasaaqba. Waxaan idinkaga gadisanahay, Abiye marka uu la hadlay ee leeyahay Mingiste asagaa iska cararay oo propaganda uu ku cararay, ogaada wuxuu la hadlayaa audience ama dhegaystayaal gooni ah oo uu fariin u dirayo. Ani waxaan aaminsanahay xaggaadhe xaggaadhe markay dhida noqoto, Abiye wuu ka carari doonaa Addis Ababa. Ma filaya Addis Ababa in loo ogolaan doono, xitaa haddii asaga uu damco inuu sameeyo. Kuwa hadda la socda ee liidka ah ee Axmaarada ama dadka taageeraya ama inta ciidamee xadhayba, anigu ma qabo Abiye in loo ogolaan doono Addis Ababa inuu dhexdeeda ku dagaalamo. Waxaad ogaataa hadda Axmaarada eliidkeedii oo waxaa keliya hadda u haray Abiye ah. Su-aal baa la iska weydiinaya, waxaa laleeyahay: Abiye ma kursigiisaan difaacaynaa mise waxaan difaacaynaa qarannimadii Etoobiyaan difaacaynaa? Marka su-aashii already hadda way bilaabatay ee doodii. Anigu waxaan qabaa Abiye wuxuu samaynayaa, waxa Abiye hadda Addis Ababa ku haya waa laba arrimood. Kow, ogaada adduunka Maraykanka iyo reer galbeedka waxay hortaagan yihiin TDF iyo OLA inay Addis Ababa soo galaan. Lama ogola. Ayaga naftooda legitimacyga inay iska haleeyaan bay diidan yihiin. Markaan waxaan qabaa Abiye dabin buu u dhigayaa nimankan la yidhahda TDF iyo OLA, wuxuuna doonayaa inay durba ayagoona heshiis la samaynin ama aan laga samrin ay Addis Ababa soo galaan. Wuu ogyahay ma difaaci karayo. Marka waa laga yaabaa inuu dagaal ka sameeyo, eedana marka korka laga saaro xoogii markaa soo galay. Laakiin waxaan qabaa waxaa imaan doonta haddii hadda Mille meesha la yidhaahdo ee strategiga ee Canfarta dhulkeeda ku taala la gooyo, dhulkan muxuu ahaye wadadan hadda ay Oromada iyo Tigreegana ay kusoo siqaan Addis Ababa. Addis Ababa ayada ayaa marka dambe Abiya naga bax dhihi doonta. Anigu waxaan qabaa Addis Ababa xabad kama dhici doonto, laakiin mana aha inuu Abiye rabo inaysan xabad ka dhicine. Dadka iyo dowladda, macnaha dadka taageera Abiye ayaa sababi doona Abiye inuusan ku dagaalamin Addis Ababa. Ani marka ma qabay Addis Ababa inay xabad ka dhici doonto, saan aaminsanahay.
Aan hal mar, Nuur, intaadan ka jawaabin aan follow up ku yara sameeyo oon fikro taageeraysaa jirta doodaas uu hadda soo bandhigay Dr. Nuur oo ah inaysan xabad ka dhici doonin, right? Wax walba waa inaynu dhan walba ka eegnaa. So waa macquul Abi inuu rabo inuu ku dagaalamo, laakiin iyadana waxaa jirta fikradda haysa dadka Itoobiyaanka ihi, iyadoo markay arrintu maaragtay ay gaadho meel xun, waxay u badan tahay inaysan Addis Ababa wax dagaala aysan ka dhaqmin. Dad waxaa iska jira dhaqan ahaan nacab dagaalka. Marka shacabkan ka hadlayna, siyaasiyiinta kama hadlayno. Waxaa jira shacab odhanaya, innaga waxaa laga yaaba markaba Soomaalidu inay gacanta isla gaadho, laakiin kuwan waxa laga inay dhahaan waa rootigaaga ka raadso, intan korunbaa isag dagaalayse. Marka waxbaa ka jira arrintaas.
Aad baad mahadsan tahay. Deegaanka Soomaalidaan u dhaadhici doonaa, balse intaan u dhaadhicin hal su-aal aan idin dhex dhigo labadiinaba. Doctor Nuur baa ku horreyn doona. Su-aashan waxaa weeye, Maraykanka iyo qolyahan reer galbeedka ah ee markaasi arrintan kala midaysan iyo dhinacan kale dowladahan Shiinaha iyo maaragtay Ruushka marka la fiiriyo, waxa ay Ethiopia muhiimka ugu tahay, Ethiopia gudaheeda ay quwadaha waaweyn ay isugu hayaan, maxaa laga tilmaami karaa oo ka mid a? Waayo hadda waxaad moodaa Maraykanka iyo ciddii la socota, sida maaragtay Ingiriiska oo kale, in ay TPLF iyo xoogan mucaaradka ay aad dabada uga riixayaan, Ruushka iyo maaragtay Shiinana in iyaguna sidoo kale Abi ay garab siinayaan, inkastoo fadhigii ugu dambeeyey ee Qaramada Midoobay isku af laga noqday in dagaalka la joojiyo. Haddana si guud marka dowladaha waaweyn la fiiriyo, waxaad moodaa waa Ethiopia dhexdeeda interest gaar ay ka wada leeyihiin. Interestiga gaarka ee ay isku caydhsanayaan ee ay muhiimka ugu tahay reer galbeed iyo Shiine maxay tahay Ethiopia, Dr. Nuur?
Su-aal fiican wey, walaal Nuur. Laba arrimood baan u kala qaadaynaa. Kow, horta reer galbeedku mid adduunka international communityga markaan dhahno, beesha caalamka, hal arrin bay horta ka wada saman yihiin oo ay hal guri kaga wada jiraan. Waxaa weeye arrinkaas ah Ethiopia inaysan burburin. Shiinuhu ma rabo Ethiopia inay burburto, Maraykanku ma rabo inuu burburo, Turkigu ma rabaan, Middle Eastiga ma rabaan, Ruushkana ma rabo. Laakiin waxay ku kala gedisan yihiin laba arrimood. Waxay ku kala gedisan yihiin markii Abiye xukunkii uu yimid, Abiye IMF t Iyo World Bankigii iyo ururadan caalamiga ahee u badan inta badan wadamada Maraykanka iyo reer galbeedka kale, waxaa cadaadis lagu saaray dhaqaalaha dalka inuu furfuro. Ogow, 27-ka sana ugu dambeysay TPLF waddanka ay haysatay way diiday dhaqaalaha inay furfurto. Waxa la yidhaahdo state developmental system bay ku socoto, state based developmental system. Dalka dowladda unbaa wax walba gacanta ku haysay. Marka Abiy arrintii wuu ogolaaday. Markuu ogolaaday, wuxuu furay marka in uu yidhaahdo Ethiopian Airline waxa weye waa la gadan karaa, la yidhahdo wax la yidhahdo sheerar baa laga iibsan karaa, telecomkii buu furay, bangiyadii buu furay dalkii. Marka wuxuu ku sameeyey waxaan neoliberalka la yidhaahda, dhaqaalahan furfuran ee reer galbeedka isticmaalaan buu ka dhigay. Taa aad bay usoo dhoweeyeen Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Europeanka. Lacago badan iyo dhaqaalo badanna waa loo ballan qaaday. Marka China iyo nimanka la yidhahdo Ruushku arrintaas way ka yara gaws haysteen oo ma aysan rabin, waayo ayagu way kasoo horjeedaan had iyo jeer arrintan neoliberalka ahee marketka ama suuqu wax walba wadayo. Marka isbeddelka horta halkaasuu ka yimid. Ta kale, Ethiopia waa geopolitics, waa waddanka labaad ee Africa ugu dadka badan, waxay ku taallaa xuduntii Africa, waa meeshii seatkii African Unionka ku taallay. Marka cid kasta way quuldaraynaysaa Ethiopia inaysan wax dhibaata ah ka dhicin. Ta labaad ayadana aan raba inaan raaciyo, ta saddexaad aan raba inaan raaciyo ayadana waxaa weeye, Abiy markii reer galbeedkii ay isku dhaceen oo dagaalkii uu galay Tigreega, kadibna uu joorfal badan sameeyey, waxaa marka dhacday in reer galbeedkii marka ay aamineen ninkan inuusan ahayn ninka ay doonayaan inay sii wataan mustaqbalka. Sidaa daraaddeed waxaa timi marka inay liifada ka gaabsadaan oo ay daaqadaha ka xidhaan. Kadibna Ruushkii iyo Chinihii marka meesha ay soo galeen. Laakiin hadda waxaa cad markaad fiiriso Security Councilka shirkii ugu dambeeyay ay yeesheen, kulligood unanimously waxay isku raaceen in dagaalka uu joogsado. Ogowna, hal arrin bay reer galbeedka iyo beesha caalamka ka siman tahay: waxay doonayaan Ethiopia oo dhexda laga xukumo, strong. Xitaa Maraykanka hadda TPLF wuxuu ku riixaya waxaa weeye, ma riixaya inay ka go'do, ma riixaya xataa sidaan wararka ku hayo confederation inay qaadato. Wuxuu riixayaa in la sameeyo dowlad center ah oo adag oo Ethiopia ay leedahay, kadibna markaa isku haysa gobolada.
Waa hagaag, Dr. Cabdirasaaq, haye.
Haddana innaga waxaa muhiima inaynu fahanno ujeedada ay reer galbeedka, Maraykanka anaanu ka hadli karayaan joogaa, ay ka leeyihiin geeskan Africa. Waa iyaga wixii interestigooda una. 2 isbuuc ka hor baan malaynaya inay markii uu Jeffrey Feltman uu ka hadlayay maxad ku yaal oo ah special envoyga geeska Maraykanka jooga, wuxuu ka hadlayay maxad la dhaho Institute of Peace. Marka wuxuu ku doodayey, wuxuu yidhi, "Our overriding interest in the Horn of Africa is stability." Macnaa ujeedadan annaga ugu lenayna ugu weyn waa inay xasilooni meesha ka jirto. Inama tusanayaan gacmahooda iyo waxa ugu jira, laakiinse iyagu Abiyana dan kama lahan, TPLF dan kama lahan, dantoodun bay ka fiirsanayaan. Waxa ugu weyn oo maaragtay jiran, waxaad moodaa inuu iska yara jiro xoogaa dagaalkii qaboobaa inuu si usoo yara cusboonaanayo oo loolan hoose uu geeska ku dhex marayo Maraykanka iyo Chinaha. Marka had iyo goor iyagu waxay ka raaci doonaan uun arrimahan waxay u arkaan waa maxay faa'iidada ugu jirta Maraykan, waa maxay faa'iidada ugu jirta maaragtay xulafadan galbeedka. Marka iyaga wax saas lagama soo qaadi karo. Sidan uu sharxay bayna u badan tahay, sidan uu Dr. Nuur u sharxay iyo u badan tahay inay dantoodu tahay.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsantihiin labadiinuba. Waxaan u dhaadhacaynaa bal dhinaca Soomaalida. Inta aanan u dhaadhicin, waxaa jira arrin dadku aada ugu kala qaybsan yihiin, bulshada Soomaaliyeedna ay u baahan tahay in bal fahan dheeriya laga siiyo ciddii markaas xog ka haysa. Labadiina waan idinku tumayaa inaad xog dheeriya naga siin doontaan. Waxaa weeye, ra-iisul wasaare hadda aynu ka hadlayna, Abiy Axmed, dadka qaar waxay aaminsan yihiin in uu yahay nin maaragtay nadiifa oo dembiyadii Ethiopia 27-kii sane ee ugu dambeeyey kasoo dhacay xukunkii EPRDF TPLF tuna garwadeenka ka ahayd ay geysteen inuusan qayb ku lahayn, nin iska Oromo ahoo meelaha iska joogay, markaasina xukunka si nasiiba ku helay maadaama oo loogu sii riyooday uu ahaa. Marka dad kale waxay aaminsan yihiin inuu ahaa gacanta midig ee TPLF, isla markaasina dembiyadii galay dhacay uu qeybta ugu weyn ama qeybta labaad uu ku lahaa. Bal marka aan fiirino ninkan iyo taariikhdiisa, maxaad nooga tilmaami kartaan Ama luga oo uu ku lahaabaa la odhan karaa oo dadka Soomaaliyeed wixii ku dhacay iyo wixii guud ahaanba Etoobiya ka dhacay ee dhibaato ahaa ee Abi Axmed uu kaalinaho ku yeelanaya marka la fiiriyo shaqooyinkii uu soo qabtay iyo xilalkii kala duwanaa ee uu ama EPRDF dhexdeeda ka hayay ama OPDO EPRDF ka mida uu markaasi u hayay? Soo dhawow, Cabdirasaaq.
Aad baad mahadsantahay, Nuur. Waa su-aal aada u muhiima. Saddex indhood baana lagu kala eegi karaa. Anu waxaan dhihi lahaa rag badan oo uu ku jiro Abiy Axmed, Demeke Mekonnen, Ridwan Xuseen, Samora, Haile Mariam Desalegn, qaar badan waxaa jira ahaa xubno firfircoon oo systemkii xilligaa jiray EPDF, TPLF ka ahaa. Isagu wuxuu ahaa ciidanka wuu ku jiray, wuxuu noqday deputy president iyo Oromo ka noqday, sirdoonkuu hogaaminayey. Xilligii uu deputy prime presidentiga ka ahaa Oromia, tusaale ahaan, ku dhowaad 1 milyan oo Soomaaliya laga soo xasuuqay gobolka Oromada, boqolaal kalena waa. Marka dooda odhanaysa wuxuu ahaa uun xubin aan maaragtay isagu lahayn awoode wixii loo soo yeedhiye un sameeya, macno badan ma sameeya. Waayo haddii aan doodaa isticmaalno ama inaan dhahno shaqaalu ahaa, macno badan ma samaynayso. Haddii aan doodaa isticmaalno, dee waxaa la dhihi karaa markaa Cabdi Ilayba wuxuu ahaa un shaqaale oo waayo wixii kor looga soo yeedhiyo unbuu samayn jiray, soo maaha? Marka dooda ruux waxaa lagu xukumayaa haddii aan maskaxda lagaaga haynin, haddii aan qori lagu weynin, duress waxna luqadan ajnabiga lagu dhaho, haddii aysan jirin wax kugu khasbaya waxaad markaa ku hadlaysid oo tahay qayb ka mid a systemkii, adiga iyo kan amarka soo yeedhinaya iyo xataa askariga maaragtay waardiyaha ka ihi isku mid baa tiidin. Marka lama dhihi karayo Abiye wuxuu raacayay uun amar lasoo yeedhiyey, isagu waa ka nadiif arrimahaas. Maya, waxaan anugu aaminsanahay qoladaa dambe fikirka aaminsan yihiin oo ah in uu ka ahaa xubin firfircoon systemkii markaa jiray. In fact, dadka qaar waxay dhahaan Liyu booliiska gobolkeena fikradihii ka dambeeyey waxay ahayd fikradu isagu la wadaaga Meles Zenawi mar uu tababar kusoo qaatay dibadaha oo uu kasoo xaday fikradaas maaragtay xaggan Israa'iil iyo meelahaas. Marka xubin firfircoon buu ka ahaa. Dembi kasta oo ay lahayd TPLF Abiye wuu leeyahay.
Waay, aad baad mahadsan tahay. Waay, waa mahadsan tahay, Doctor Nuur. Isla su-aashaas haddii aan ku hordhigo, soo dhowo.
Aad baa umahadsan tahay. 100% si buuxda ayaan ugu raacsanahay Dr. Cabdirasaaq. Abiye, ogaada darajada korneylku ka gaaray ciidamadii qaranka Etoobiya, dagaalkii Badame iyo dagaalo badan oo kale wuu ka qayb galay. Sirdoonka madax buu ka noqday, wasiir buu noqday, wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka oo aad markaa runtii u awood badnaa buu ka noqday nimankii OPDO la dhihi jiray ee Oromada. Raad qoyan oo runtii taariikh xun ah buu ku leeyahay dagaaladii xuduudyada ee ka dhacay Oromiya iyo Soomaaliya. Marka Abiye ninka yidhaahdaa shaqaalow ahaa, waxaan filayaa waa nin uun qorshe kala wata. Abiye fuliyu ahaa, ma ahayn shaqaale, ma ahayn, fuliyu ahaa. Qayb buuxdana wuu ka soo ciyaaray doorkii joorfarka ahaa ee 70-ka sano ugu dambeysay TPLF dalka markay xukuntay.
Aad baad u mahadsantihiin.